Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono guddoomiyaha xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed ee mini football, Xaaji Aadan Cabdulle. Waxayna ka wareysan doonaa tartan kusoo fool leh xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ka qaybgelaya tartamo caalami ah, iyadoo hadda xulka qarankana ay ku jiraan diyaargarow adag maadaama ay ciyaarayaan tartanka xulalka qaaradda Africa oo dhowaan bilaaban doona. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, bal ka waran dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliyeed ee mini football ay wadaan, maadaama uu idinku soo fool leeyahay tartanka qaramada qaaradda Africa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa salaaman tahay weriye Xabiib, adiga iyo telefishinka qarankana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu iyo dhammaan dadweynaha daawanayo. Runtii waxaa nagu soo kordhay muddooyinkan dambe howlo badan kusoo kordhay Somali mini football. Sida aad la socotay, Somali mini football waxay soo shaqeynaysa muddo dheer oo telefishinka qarankana uu aad ula shaqeynayay. Waxaa jirtay in maaragtay cayaaro badan laga qayb galay, in cayaaro gudaha lagu qabtay, in fursado badan la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku matalaan qarankooda Soomaaliya, oo ay ku soo saaraan awoodooda cayaareed, ay kusoo saaraan qalbiyadooda, lagu soo jiito, laga soo duwo meelaha maaragtay xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo drop outska iyo ka jira Soomaaliya ka jira laga soo jeediyo, loona soo jeediyo horumarka iyo isboortiga loo soo jeediyo. Maanta waxay taagan tahay sanada 2021-ga inaan marayno in tartankii labaad ama second edition waxa la yidhaahdo oo African mini footballka oo caalami ah runtii in aan qabanayno oo aan ka qayb gelayno, annagoo weliba ah 16-ka waddan ay ka qayb galayaan insha Allahu tacaala haddii Ilah yidhaahdo. Waxay la socotaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ama inta badan iyo telefishinka qaranka wuxuu la socdaa in maalmahan aan jirnay safar aan ku tagnay magaalada Lagos ee Nigeria oo aan uga qayb galaynay tartankii qoratuurka ee loo sameynayay kooxyo ka qayb geli lahaa cayaaraha qaramada qaaradda Africa ee mini footballka iyo General Assembly ama shirweynihii guud ee African mini football isaga lagu qabtay dalka Nigeria lagu qabtay. Marka waxyaabaha soo kordhay maanta oo aan aada ugu shaqeynayn waxay tahay in tartankaas si buuxda Soomaaliya uga qayb gasho, kana duwan tartamada hore ee caalamiga aan ka qayb geli jiray. Si ka duwan waxay kaga duwan tahay capacity aan kaga qayb gelayno, waxay kaga duwan tahay cayaartooyda aan kaga qayb gelayno, waxay kaga duwan tahay cayaartooyda dibadda inta ay lahaan jireen ay kaga soo qayb geli jireen cayaaraha iyo kuwa gudaha oo isbeddel weyn oo ku dhaca sanadkan insha Allah.
Waa gartay. Isku aadka tartanka qaramada qaaradda Africa ee lagu sameeyey dalka Nigeria, Soomaaliya halka ka gashay? Goormees ciyaari doontaa?
Horta waxaan rabaa inaan sheego, waxaa jiri jiray cayaaro badan oo aan ka qayb galnay oo qortuurkooda la samayn jiray, laakiin maanta sida ay Soomaalida u gaartay live-ka ka dhacay macnaha Nigeria oo qortuurka lagu sameeyay ama darooga lagu sameynayo inuu ka duwanayo kuwii hore, inuu ka duwanayo runtii. Kuwii hore waxaa la maqli jiray Soomaaliya mini football oo wax sheegayso, laakiin maanta annagoo joogna Nigeria ayaan waxaan maqlaynaa hambalyada iyo noo soo dhacayo ee Soomaaliya nooga imaan ama dibadda nooga imaanayso ee wadamada Soomaalida ay degan tahay. Hadda alxamdulilah shukr caalamiin waxaan galnay group C la yidhaahdo oo Africa ay ku tilmaameen groupka dhimashada ay ku tilmaameen, laakiin annaga maadaama qaarkood hore aan soo aragnay aan isleenahay weli fara idin taagan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Laakiin waa kooxda dominate gareeyey ama shaqeeyey sportiga ama kubadda cagta ama mini footballka oo Africa iyo adduun weynaha marka Africa la yidhahdo. Waxaa kamid ah groupka Egypt ama Masara kamid ah, waxaa kamid ah Ivory Coast oo runtii ah team aad u xoog badan oo xataa macnaha first editionka lagu qabtay Tripoli ama Libya lagu qabtay kooxda ku guuleystay tartanka, weliba si xaraga lagu guuleystay ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Ghana iyo Soomaaliya, afarta waddan ayaa kamid ah marka insha Allah.
Waa gartay. Xaaji Aadan, maadaama aad tahay guddoomiyihii mini football, xulalka aad ku beeganteen soo lama oran karo waa kuwo awood badan oo dhanka Soomaaliya haddii la eego shaqo badan u taal?
Runtii waa kooxa awood badan. Horena Ghana oo kale, Masar oo kale waa markii ugu horreysay ay ka qayb galaan, editionka hore maysan joogin, laakiin labada kale horaan soo aragnay, waana lasoo cayaarnay runtii, labadaba waa lasoo cayaarnay, waa isku group aan ahayn labada kooxood. Maantana nasiib wanaag isku group aan naqanay. Group markii aan naqanay, marka la fiiriyo kooxihii kale ee kasoo qayb galay ee groupka nagula jiray siday uga guuleysteen iyo sida Soomaaliya uga guuleysteen, weli waxaa la helayaa recordkaa la helayaa. Annaga waa naga guuleystay runtii, laakiin sida la malaynayay noogama guuleysan. Waxaan rajaynayaa marka sanadkan insha Allahu tacaala isbeddel badan aan sameynay, cayaartooydii qaabka aan ku xuli jirnay isbeddel aan ku sameynay, capacitygooda waa kordhinay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kala nimaadno insha Allahu tacaala mid ka duwan wixii aan kala soo kulanay first editionki insha Allah.
Sidaan jeclahay, tartankan waa kii afraad oo caalamiya oo ka qayb galaysaan kadib laba koob adduun iyo mid ka mid ah tartanka Africa oo hadda aad ciyaari doontaan. Bal ka waran saddexdii tartan ee kan ka horreeyey oo hadda u diyaar garoobeysaan iyo Soomaaliya wixii ay muujisay iyo wixii aad filayseen halkaas ma ka dhaceen, mise weli waxaa ku jirtaan soo kabasho iyo in xulka qaranka mini football weli uusan cagaas la helin?
Awoodda Somali mini football qarankeeda maanta ma aha sidii la rabay iyo meesha aan tiigsanaynay. Tiigsiyaa jiro adduunyada, wax cid walba target ay leedahay ama tiigsi ama yool ay higsanaysaa jiro. Xiriirkan wuxuu higsanayaa qaran wax ka keeno runtii oo aan ka qaybgal ahayn. Qaran ka qaybgalaa jiro, qarankan inuusan noqon qaran ka qaybgala oo uu noqdo qaran yacni bilado kasoo hooyo insha Allahu tacaala. Markii aan aragnay cayaaraha la dheelayo iyo wadamada dheelayo, magacooda ha iska weynaada no matter sida uu weyn yahay magacooda, laakiin marka la isugu tago mini footballka waa ka duwan yahay cayaaraha kale. Mini footballka fursad kale heli kartaa. Soomaaliya cayaartooyda waa talent, laakiin waxyaabo badan ayaa ka dhig marka garoomada waaweyn la geeyo. Garoomada yararka aad ay ugu fiican yihiin. Marka waxaa tusaale kugu ah cayaarihii aan kaga qayb galnay Tunisia oo koobka adduunka ahaa 2007-dii. Kooxda ugu xooga badneed Brazil ay ahayd, sida la sheegaya kooxda ugu tabararna Soomaaliya ahayd, laakiin meesha waa adrada ka dhacay weli record waayo, waa la arki karaa. Aadaan u fiicnay, 3-2 nooga badiyeen oo weliba guusha annaga aan lahayn, laakiin waxyaabo badan oo annaga aan tabayno oo meesha ku jiray inay nooga guuleysteen. Marka waxaan rajaynaynaa sanooyinkaas hore wixii soo dhacay waxay noo yihiin cashar aan baranay. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanad ka dambeeyo inuu ka wanaagsanaado mini footballka koobabka laga qaybgeli jiray. Kii afraad aan ka qaybgelinaa, kan shanaadna waa kasii fiicnaan doonaa insha Allah.
Ciyaartooyda inta badan tartamada kala duwan ee Soomaaliya matala waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa, oo idinkaba bilowgii hore waxaan jeclahay in dibadda aad ka keenteen ciyaartooyda inta badan. Maxaa isbedelay hadda? Fursad ma siinaysaan ciyaartooyda dalka ka ciyaara ee mini football u diiwaan gashan?
Aad aa umahadsan tahay. Sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa Soomaaliya mini football, maxaa yeelay maanta waxaan leenahay 20 kooxood oo heer qaran aan leenahay oo division 1 iyo division 2 ah oo aan horyaalkooda mar dhow bilaabi doono insha Allahu tacala. Weliba intaan Nigeria aadan horyaalkooda aan furi doono, xarigga aan ka jari doono. Taas waxay dhiirigelinaysaa in mini footballka oo yeesho ciyaartoy Soomaaliyeed oo lagu talagelayo oo record leh oo koox u saftay oo yacni qaranka laga matalayo, oo xataa maxaa la dhahay sheeg tababarayaasha ay noqon doonaan tababarayaal laga xuli doono insha Allahu tababarayaasha Soomaaliyeed waddanka gudihiisa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala ciyaartoyda ugu badan ee tartanka ka qayb galayo inay ka yimaadaan Soomaaliya. Ma dhehena magaalada Muqdisho, goboladii Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho guud ahaan ayay ka imaan doonaan. Way jiri doonaan in kale oo aan kusoo kabi doono oo iyagana leh oo ka imaanaya wadamada banaanka ka ah Soomaaliya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waa la kala leeyahay fursadaha. Fursadaha waxaa iskale mar walba waxaa iskale dadka gudaha dalka ku nool, laakiin ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee rajada ka qaba inay matalaan dalkooda, iyagana fursadooda waa meeshoodii oo waan dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Sidaan horey u ogeen, waxaa loo baahan yahay garsoorayaal caalami ah marka mini football oo kale tartamada la qabanayo. Arrintaas xiriirku howlo badan oo ama qorshayaal oo ka dejiyey, qorshayaashii ma ku guuleysteen oo garsoorayaal caalami ma hesheen?
Waa mahadsantahay, waana su-aal muhiima. Soomaaliya waxay leedahay garsoor caalami ay leedahay oo WMF badgekiisa wato. Cayaarihii hore usoo dhaco hadda waa ka qayb gashay aan leedahana, garsoore soo qabtaa jiro oo maantana asbuucan imaanaya, kana mid a garsoorayaasha African Minute inay qabtaan cayaaraha Africa ee Nigeria ka dhacaya. Garsoorahaas WMF waxay usoo direen oo wakiil oo kaga yahay weliba in tababar uu ku sameeya halkan insha Allahu tacaala. 30 garsooraa diyaara oo la doonaya inay qabtaan cayaaraha maaragtay Soomaaliya gudahooda ka dhacayo. Kuwaasna tababar gaara la sii doona insha Allahu tacaala. Waxaa badan doona marka cayaartooyda oo badge heli, aan dhehe garsoorayaasha badge heli doonaa badan doono oo kuwa Africa iyo kuwa adduunka. Maanta hal keliya haysanaa, laakiin berito waxaa heli doonaa afar iyo shan insha Allah.
Waa gartay. Maamulka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya ama mini football sanadihii dambe xoogaa isbedel ah ku dhacay dhanka maamulka ah oo adiga guddoomiye u noqotay. Rag kaloo inta badan shaqeynayana doorashaa loogu guuleysto, kuwa cusub aa yimid. Marka isla jaanqaadka maamulkaaga cusub iyo halkay gaarsiisan yihiin shaqada ay qabtaan, maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Dadka hore usoo shaqeynaya shaqo fiican ay soo qabteen oo mini footballka maanta meesha u taagan dadka hore ayaa soo gaarsiiyey. Dadka maantana waa dadkii soo agaasimay in maaragtay waxyaabihii ballanqaadka la sameeyey qaybihii ugu horreeyey ku guuleystay oo maanta 20 kooxoodaa dhisan. Waa dhiigga cusub ee kusoo biiray Somali mini football. Waxaan rajaynaynaa marka fursadaha ma siina ciyaartoyda oo keliya, waxaan siinaa dadka wax wadi karo, Ee macnaha leh awood ay wax ku wadaan ama ay wax ku awood hogaamin dadka iskale, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka aniga hadda termkayga waa iska dhamaanaya. Hadduu iska dhamaado, dad aniga iga fiican hadday jiraan oo mini footballka meesha aan dhigin kasii qaadayo, sida guddoomiye Cabdiqaadir Cadaay oo kale, meeshaan soo gaarsiiyey, annaga waa la shaqaynaynay, maanta annagaa joogno, dadaa nala shaqaynayo, beritana kuwa kala imaan doono. Marka mini footballka waxaan u jeexaynaa qad ama jidaan u falaynaa, insha Allahu tacaala, oo lagu dadka ka mid noqonaya maamulka inay noqdaan dad aan sii tababarno 5tan sano hadda aan maamulka aan hayn, aan sii tababarno oo usii tababarno inayna bedelaan. Ma dhici doonto dad iska yimid inay maaragtay maamulka sidiisa ay ula wareegaan. Waxaan ku ilaalin doonaa dad maanta 5tan sano shaqeeyey oo aad macnaha tababar u qaatay oo hogaaminta bartay oo meelo badan tegey oo gudaha iyo dibaddaba kasoo shaqeeyey, gobollada Soomaaliya tegey, yaqaana sida loo shaqeeyo, si loo helo service aan dadweynaha siinin oo aad u wanaagsan, ciyaartooyda Soomaaliyeed, garsoorayaasha Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed, maamulada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba heli doonaan, insha Allahu tacala, haddii Ilahi
Xaaji Aadan, si lamida ciyaartooyda dalka dibaddiisa laga keeno oo xulalka qaranka matala, waxaa jira in macallimiinta qaarkood xitaa ay ajaanib yihiin oo xulalka Soomaaliya hogaamiya. Ka idinka ahaan, maadaama aad tihiin mini football, macallimiinta hogaamiya xulka qaranka ama xulka qaranka kubadda cagyaraha mini football ma ajaaniba oo aad keensateen mise macallimiinta Soomaaliyeed aad fursad siiseen?
Waa mahadsan tahay. Annaga mini footballka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo degsan waxa waaye Soomaaliya noo degsan. Sida ciyaartooyda aan ugu daraynin macnaha ciyaartooy oo u dhasho waddan kale ayay garsoorkana iyo maxaa la dhahay sheeg macallimiinta qaranka hogaaminaya u noqon doonaan. Ilaa hadda macallimiinteena waxaa hogaamiyo oo macalinka koowaad noo ama coachka ugu sarreeya meesha ka macallin Cusmaan May Scott, oo aan rajeynayno oo qaranka hogaamiyo. Laakiin waxaa ku hoos duugan arrintaas, waxaa ku hoos duugan in dhammaan garsoorayaasha, aan dhehe garsoorayaal aan dhehne, coacheska ama macallimiinta xulka qaranka ay yihiin macallimiin iskaabaya oo package ah, oo yacni Soomaaliya waxaa la socotaa hal garsoore, aan dhehe hal macallin keliya ayaa jiro oo xulka qaranka loo dhiibo, ama haddee badata laba macallin. Waxaan rajaynaynaa macallimiinta dhan inay kaabaan macallin Scott, insha Allahu tacaala. Horena way u kaabi jireen, haddana waxaan ugu yeeraynaa oo aan weliba baaq halkan ugu diraynaa macallimiinta Soomaaliyeed ee aan maanta shaqada haynin ee fursadda noo heli karo inay yimaadaan oo ay caawiyaan dadkooda iyo dalkooda, macallin Scottna garabkiisa isu tagaan, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa ii sheegtay in tartankan uu yahay kii afaraad. Sidoo kale hadalkaaga waxaa ku jiray in horyaal aada dhowaan qaban doontaan. Dad badanaa isweydiinaya, tiimam ama kooxo aan ka qayb gelin horyaal sidee baa qaran looga xuli karaa? Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Cid walba oo wax bilaabayso, annaga weli waxaan ku jirnaa bilowgaan ku jirnaa. 5 sano ka hor la sameeyey mini football, sanadkan waa sanadka lixaad. Weli kooxa maana lahayn. Waxaan ka qayb geli jirnay cayaar caalami aan ka qayb geli jirnay, laakiin waxaan geyn jirnay cayaartooy Soomaaliyeed oo cayaari karto ayaan geyn jirnay, tababaraan sii jirnay. Maanta waxaan rabnaa inaan wixii aan bedelno, insha Allahu tacaala, oo ay noqdaan sidaan hore kugu sheegaba cayaartooy rikoor leh oo koox u safan inay cayaari doonto, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxa waaye geedi socdo waaye, insha Allahu tacaala. Geedigaasna wuxuu gaari doonaa in Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo keliya ma ahane, in horyaalada ay noqon doonaan horyaalo ka wada furan gobollada Soomaaliya oo dhan, taasoo noqon doonto haddii insha Allahu tacaala fursadda ay noo saamaxdo in away iyo home sida aan rajada ka qabno. Ma rajo le-in oo ma dhahayno Soomaaliya ma laga samayn karaa home iyo away, laakiin waxaan ku tashanayna, insha Allahu tacaala, sanadka naqataan naqatay in away iyo home Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland iyo yani Galmudug inay magaalada Muqdisho la cayaaraan, magaalada Muqdisho ay baxdo, iyaga ay la soo cayaaraan, dhammaantood ay noqdaan koox heer qaran, insha Allah.
Inta badan hadda dad badanaa fahansan mini football iyo qaabka loo ciyaaro. Haddana waxaa jira kuwo qaarkood oo talent leh ama ku wanaagsan inay ciyaarahaas ciyaaraan oo aan fahansanayn qaabka loo ciyaaro. Mini football kubadaha kale muxuu kaga duwan yahay?
Wax badan oo kaga duwan yahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, hadda markaan dhahno garoonka oo kubadda cagta ay weydiinaysaa muxuu kaga duwan yahay, kubadda cagta waa 11, kanna waa lasoo yareeyey. Kubadda cagta ma aha kubadda aan dheelin anna kubadda cagta, sababtoo tirada aan ku dheelino haddii la yidhahdo kubad cag waaye ma naqanaysa sharciyan, kubad cagnimaday ka baxaysaa, waxay usoo dhacaysaa mini football ay usoo dhacaysaa. Waqtigaa ka mid a, garsoorka qaabka wax u garsooraya ka mid a, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku ron yahay hadda 25 minutes la dheelaa sida rasmiga ah. Tirada waa ka yar tahay, garoonka waa ka yaryahay, goolasha waa ka yaryihiin, wax walba mini maadaama la yidhi. Aduu Soomaalida waxay taqaanaa mini market ay maqli jirta, soo ma? Mini market suuq yaraan dhihi jirnay. Hadda kubad cag yar waa kan, kubadda cagti oo lasoo yareeyey waaye. Waxaa loo soo yareeyey in fursadda waxaa la socotaa, Xabiibow, waxaa la socotaa markaan kubadda cagta cayaarayno, garoonka 11-ka iyo 11-ka lagu cayaarayo, galbihii unbaa la dheelaa. Laakiin waxaa arkaysaa mini footballka magaalada Muqdisho keliya markaa fiiraysid, garoomada mini footballka magaalada Muqdisho ku yaallo, subax sida loo bilaabo ilaa habeenkii la dheelaa. Taas waxay keenaysaa marka cayaartooydii Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursad ay ku cayaaraan, talentigooda ay kusoo bandhigaan. Annagana Kuwaas ayaan regulate garaynaa oo aan shuruuc u sameynaa oo aan kooxa ka dhignaa. Marka wax badan ayaa kasoo bixi doona halkaas, insha Allah.
Waa gartay. Soomaaliya in badan waxay hamuun u qabtaa inay guulo waaweyn gaarto, oo og tahay xulalka qaranka qaybooda kala duwan guulaha ay gaaraan way kooban yihiin. Marka rajada aad qabtaan oo dadka Soomaaliyeed aad ugu bishaareynaysaann, maadaama tartankii afraad oo caalami ah ka qayb galaysaan, in kubad cagyaraha ama mini football ay gaaraan guulo la mahadin karo, intee la eg tahay?
Waa 60, 70% insha Allahu tacaala sida aan rajeynayno, sababtoo dalalka aan la ciyaarayno waa dalal dhaqaale haysto, waa dalal xiriiradooda kubadda cagta ay taageeraan mini footballka ay taageeraan. Waxaa arkaysaa xiriir kubad cag guddoomiyihiisa oo haddana xiriirka mini footballka guddoomiyihiisa, waa dad iswada dhex galay oo isla shaqeynaya. Laakiin annaga sidana lagu yaqaano, annaga waa isriixaynaa, challenge iyo waxaan isu dhigaynaa, jallaafa isu dhigaynaa, in lasoo baxa lama rabo, kan kanoo la dagaalaya, dhibaatadaas iyo challenge-gaasaa jiro. Waxaan rajeynaya marka dhibaatadaas iyo challenge-gaas in loo gudbo isfahm, in loo gudbo in hal calan loo wada ordaayo. Xiriirka baxaya ee cayaar soo dheelaya waa xiriir kale inuu taageero waayo. Maxaa loo taageeraya? Waxaa loo taageerayaa inuu calanka Soomaaliya uu sido. Wax naga dhexeeyo oo na anfacayo oo na midaynayo waa calankaas Soomaaliya. Ninka calanka Soomaaliya wada oo meel geynayo, dhammaan waa inaan ku goobanaa oo aan dhaqaalo siinaa oo aan yani moral support inaan siinaa oo aan garab istaagnana waay. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala mustaqbalka dambe inay Soomaaliya noqon doonto mid united noqoto, dhan walba ka midaysan insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaas ma hayno.
Hadda xiriirka kubad cagyaraha mini football waxay ciyaarayaan xulal qaran tartan ah. Marka xulal qaran la matalayana dabcan kama marna dowladda. Marka wada shaqeynta idinka dhexeysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha intee la eg tahay?
Runtii inaan u mahad celiyo waa wasaaradda, aad ay u mahadsan yihiin wasiirkooda Xamza iyo wasiir ku-xigeenka, haddii Ilaah ku rin, wasiir dowlaha iyo dhammaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha oo dhan. Dhammaan si 100% ay u garab taageen mini footballka. Waa waxaan ku faraxsannahay. Waa dadka na diray ee noo diray drooga aan kaga qayb galnay Nigeria. Waa dadka markaa imaan na soo dhaweeyey oo nagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa dadka heel iyo hooba nala garab taagan. Waa dadka na dhahayo ha kufina, war istaaga, waa samay kartaan, socda, dhaqaaqa, garabkiinaan taagannahay. La-aantood ma uma leynaa inaan darowaan ka qayb geli lahayn, mana uma leynaa Nigeria oo intaasoo kilometer u jirto magaalada Muqdisho inaan aadi lahayn. Waa daal, waa rafaad, waa dhib, waa qarash tiro badan. Inaan isaga harno ayay ku dhoweyd ilaa maa wasaaradda ay garabkeena soo istaagtay oo inagu dhiirigelisana meesha tagay. Marka aadaan ugu mahad celinaa wasaaradda.
Waa gartay. Dad badan oo isboortiga u duleela xiriirada intooda badan ee Soomaaliya ka jira waxay ku dhaliilaan in dhaqaalaha ay helaan ay si kale u maareeyaan. Marka maadaama adiga aada mas'uul ka tahay dhanka mini football, halkee dhaqaalaha ka heshaan, mise idinkaa iswada? Haddii aad dhaqaale heshaanna, sidee u maareysaan?
Waxaan maqli jirnay iskaa wax u qabso wax la yidhahdo, hadda isxilqaana loo bixiyey. Isxilqaanay ku socota Somali mini football. Waxaa arkaysaa annaga hal shilin qof nagu sheegato ma jirto. 6da sano aan soo jirnay, dhaqaalaheenna, dhaqaalaha cayaartoyda, dhaqaalaha taageerayaasha mini footballka ayaan ku wadnaa. Dibadda waxna lagama siiyo, gudahana ha sheegin. 20ka kooxood maanta aan kuu sheegayo ee iswado ee iskaa wax qabsada ku shaqaynaysa ama isxilqaan ku shaqaynayso, waa wixii caruurtooda ay sii lahaayeen, wixii ay kasoo jareen ayay mini football ku wadaan. Taasna waxay keentay midnimo. 250 qofood ka badan ayaa maanta u diiwaan gashay mini footballka, ama maamul ama ciyaartoy ahaato, intaas oo dhan oo hal meel iskula wada jeedo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaan ku tababarano isxilqaanka, inaan ku tababarno si berita marka aan dhaqaale hel aanan u naqanin dad isdhacayo, isdhibaateyhayo, yani xiriirkii oo intaas oo dhan laga soo shaqeynayo ku baabi'inayo inaysan naqanin rajaynayna insha Allah.
Maadaama tartanka hadda uu dhow yahay sida ay sheegtay, ciyaartoydana Soomaaliya gudaheeda laga xuli doono intooda badan, ma jiraan diyaar garow aad bilowdeen iyo tababar aad sameynaysaan? Soomaaliyase kulanka ugu horeeya la ciyaari doontaa, goormees ciyaari doontaa?
Runtii 9ka bishaan ciyaari doonaa. Waxaan la ciyaari doonaa Masraan la ciyaari doonaa, Egypt, insha Allahu tacaala, oo aan rajeynayno inaan maaragtay guulo ka keenno insha Allahu tacaala, maadaama ayaga laftirkooda ay yihiin marka ugu horreysa ay ka qayb galaan. Laakiin annaga experience badan aan haysano, hore aanu soo cayaarnay. Mana cayaartoydeena, cayaartoy markay soo cayaaraan koob ay soo cayaaraan kala taga la yidhaahdo oo haddana koobka dambe cayaartoy kale haddana la keeno maaha. Waxaa jiro cayaartoyda koorka u ah weli way joogaan, wayna cayaarayaan, qarankay cayaarayaan. Cayaartoy way aragnimo le waaye. Macalinka waa inta cayaar aan kasoo qayb galnay macalinka hogaaminayo waaye. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo ka faa'iidaysanayno fursadahaasi hore aan soo aragnay, casharadaas aan soo baranay, inaan kaga guuleysano Masar oo cayaarta ugu horeysa aan leenahay. Tababarka markay noqoto 20ka bisha insha Allahu tacaala ayaan bilaabi doonaa tababarka haddii Ilaah yiraahdo, markaan isu wada keeno kooxihii. Annaga mana la yaabaysa saa u malaynayo Xiriirada kaleentada tababaradooda meesha ay marayaan Ilaahay ogyahay, oo lacagta haystay oo wax kasta sameynaya. Annagoo shilin haysanin oo dadka isu keenayno, gobollada Soomaaliya ka keenayno, diyaaradda soo saarayno, cunuga ka imaanaya Puntland ee diyaaradda asaga iska soo dhiibaya markuu Xamar imaanaya, ee tii Lagos ku aadaya asagoo iska dhiibaya, waa dareemi kartaa. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu taala 10kaas maalmood inaan isfaham aan cayaartooyda aan ku gaarsiino, kuwa kale baana lamide oo waxayna dhaamaan ma lehe, inaan meesha wax la tegi doono insha Allah.
Macnaha hadalkaaga waxaan fahmi karaa maadaama tababarada la bilaabi doono 20-ka, ciyaartoydii xulka matali lahaa markay tababarka ay imaadaan kadib baa la xuli doonaa, mise hadda waa xulan yihiin?
Already waa noo xulan yahay ciyaartooy. Annaga ciyaartooy oo markaas la xulaaya ma jirto. Ciyaartooyna way xulan yihiin, capacitygoodaa naqaanaa, recordkoodaa naqaanaa. Insha Allahu tacaala kuwaasaa bixi doono oo tegi doono, Soomaalina mateli doono insha Allah.
Gabagabadii soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bahda Soomaaliyeed ee isboortiga iyadoo aan la kala qaadqaadin? Maxaad sa leedahay taageerayaasha Soomaaliyeed ee ciyaaraha kala duwan jecel, gaar ahaan kuwa aadka u xiiseeya mini football?
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay in maanta mini footballka oo popularitygiisa Soomaaliya oo maaragtay meel fiican uu ka taagan yahay, la wada bartay. 5 sano meesha uu taagnay maanta uusan taagnayn. Taasna waxa waaye taageerayaashiisa iyo bahda mediaha, saxaafadda oo inta badan runtii ku ma dhehayno media, maxaa la dhahay, media hebel iyo media hebel ma dhehayno, laakiin dhammaantoodaan dhehaynaa waa media ka wada shaqaysay in meesha maanta aan gaarsiinay ay soo gaaraan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa in ay soo garab istaagaan, sida horeba aan u sheegay, qaranka Soomaaliya inay soo hor istaagaan. Hal calan aan naga dhexeeyo oo shan xidig leh. Ma aha calankeena calan inta xidig ku leh, intana xidig ku leh, intana xidig ku leh maaha. Hal calan oo na mideeyo oo shanta Soomaaliyeed mideeyo ayaa ku yaallo. Shanta Soomaaliyeed raadinayna inaan mideyno, annagoo hal Soomaali ama laba Soomaali keliya oo inta kale ay naga maqan tahay, waa inaan ku midownaa calankeena Soomaaliyeed. Cunugii Soomaaliga ah ee maanta tegaya meel waa inaan garabkiisa istaagnaa. Cayaaro badanaa jiro, ifantiyo badanaa jiro, mini football kuwaas unbuu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in wax walba heel iyo hooba, ninkii qayliyo, ninkii dhagax tuuro, ninkii $100 kusoo tuuro, ninkii maarag soo garab istaago, ninkii u sacbiyo, intaba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u cararayna kaama lihin, waxaan Nigeria u tegayna kaama lihin. Dhammaanteed annagaa soo hormarnay, laakiin berita adigaa wadaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Xabiibow, in telefishinka qaranka oo intaas nala shaqaynayo oo gobollada Soomaaliya nala tegay inuu qayb ka ahaado kuwa tabin doona insha Allahu tacaala. Haddii la linkiga iyo wax kasta oo diyaar. Soomaaliya markay cayaarayso waxaan daawanaa, wax yar haddaan ku daro, waxaan daawanaa cayaaraha oo caalamigaan daawanaa. Waxaa arkaysaa cayaartooy Soomaaliyeed oo la dhahayo Ronaldo, mid la dhahayo haddii Ilaahay ku ron yahay Messi, mid la dhahayo, yacni magacyadii oo cayaartooyda ajaanibteeda oo macnaha Europeankaan wada qaadanay. Waa inaan ka shaqeynaa in cayaartooyda Soomaaliyeed ay ka dheeleyso, macnaha Soomaaliya ka cayaarayso, magacyay leeyihiin, cayaartooy fiican waaye, fursado baan maysan helin, laakiin cayaartooydeenna waa inaan ku dhiirigelinaa. Weliba bahda isboortiga waa inay ku bahda aan dhahay masxaafadda waa inay ku dhiirigeliyaan in magacyadooda la qaato, oo cayaartooy yararka oo soo baxaayo inay yidhaahdaan cayaaryahan Xabiib, aniga Xabiibaa lay dhahaa, funaanadeena Xabiib aan ku qorto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee aan la yeelanay guddoomiyaha xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed ee mini football, oo xiriirkiisu ay u diyaar garoobayaan tartanka xulalka qaaradda Africa oo dhowaan bilaaban doona, iyadoo Soomaaliyana kulanka furitaanka ay la ciyaari doonto xulka Masar 9-ka bishan July. Dhammaanteenna guul ayaan u rajeynaynaa xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena ee mini football, haddii Alla idmo insha Allah.